Xafladda shaacinta ururka ay ku bahoobeen dhallinyarada beelaha Garxajis ee Hiigsi oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka ururka dhallinyarada Garxajis ee Hiigsi, Guuleed Cabdiraxmaan Axmed, isagoo faahfaahiyey aasaaska ururka iyo ujeedooyinka uu u taagan yahay.
Marka hore, ururkan Hiigsi aasaaskiisu wuxuu bilaabmay 2017-kii bishii 11aad 33-keedii, oo ay aasaaseen dhalinyaro isku tagtay oo ay ka mid ahayd Sacda iyo dhalinyaro kale. Aasaaskii ururkani runtii wuxuu goondhig u ahaa dhalinyarada mustaqbalka Somaliland, halkaasoo loo baahan yahay in ay tusaale kaga qaataan sida fiican ay isugu xidhan yihiin iyo talada iyo tusaalada ay wada qaadanayaanba. Ururkani runtii wuxuu leeyahay, wuxuu ka kooban yahay 200 oo qof oo leh rag iyo dumar, oo leh cuqaal, oo leh ganacsato, oo leh waxgarad, oo leh runtii dhalinyaro fikiraysa oo runtii usoo jeeda isku xidhka iyo runtii waxaa la odhan karo waxay ka taaba qaadanayaan runtii dhalinyarada jiifta ee dalka sidii ay maskaxdooda iyo arrinkoodaba u midin lahaayeen.
Injineer Maxamed Cali Careef oo ka mid ah dhallinyarada ururka Hiigsi ayaa ku baaqay in laga fogaado tafaraaruqa iyo danaha shakhsiga ah, isagoo soo jeediyey in loo sinaado fursadaha shaqo iyo horumarka dalka ka socda.
Laba nin oo oday dhala dhintay ayaa wuxuu dhaxal uga tegey hal saac, hal saac buu dhaxal uga tegey. Dabeetana labadii nin baa markii aabahoodii dhintay halkii sacee looga tegey bay yidhahdeen, "Anigo dee sacan inoo qaybi," buu mid yidhi, "sacan inoo qaybi, laakiin baynu dhaxal u helnay." Markaasuu yidhi, "Dee anigu sidee buu inagu qaybsamaya?" Wuxuu yidhi, "Ama qaarka hore qaado ama qaarka dambe qaado." Markaasuu yidhi, "Anigu qaarka horaan qaadanaya." Kii kalena wuxuu yidhi, "Aniguna qaarka dambe dee saca qaadanayaan, dhaxal ahaan u qaadanaya." Saci maalintii oo dhan uu soo daaqayey. Habeenkii buu deetana kii qaarka dambe lahaa baa yidhi, "Dee waar anigu," intuu soo qaatay dhiilkii buu yidhi, "Dee anigu qaarkaygii dambaan maalayaa, adigu dee iska joog." Ninkii kale intuu bur soo qaatay buu yidhi, "Aniguna geesaan ka qaraacaya." Ninkii kale wuxuu yidhi, "Maxaad ilba la hoos gelay?" Isaguna bur buu soo qaatay, wuxuu yidhi, "Haddaad maashidba geesaan ka qaraacaya aniguna." Waxaan leeyahay Somaliland haddii loo sinaan waayo xuquuq ahaan waxaa loo leeyahay ay dadku u sinaan waayaan oo loo sinaan waayo, bas labadaa nin oo kalun bay noqonaysaa oo dadna qaarka dambe umay maal, dadna geesun bay ka qaraaci doonaan.
Oday Ibraahim Xaaji ayaa ka sheekeeyey taariikhda dadkii ugu saameynta badnaa Somaliland ee ka soo jeeda beelaha Garxajis.
Reerkan wuxuu ahaa ama waxaa ka soo jeeday raggii ugu horreeyey ee madaqadan hoggaankeeda qabta ama ka teliyey si siyaasi ah. Haddii aan xagga dhaqanka iyadana u wareego, horta sulaadiinta maanta jirta ama hogaamiye dhaqameedyada Somaliland, hogaamiye dhaqameedkii ugu horreeyey ee ilaa maanta tafiirtiisii ay socoto ee ay xukunkii weli hayso, suldaankii ugu horreeyey wuxuu ka soo jeeday beeshan, waxaanu ahaa Suldaan Guuleed. Haddaan taa dhaqankana halkaa ku dhaafo, xagga aqoonta iyo tacliinta waxaa ugu horreeyey madaqadan aynu ku noolahay, maxaan ku waxaa ugu horreeyey ninkii Soomaaliga ahaa ee af Soomaaliga ku hadla ee ugu horreeyey xagga aqoonta iyo tacliinta wuxuu ka soo jeeday beeshan, waxaanu ahaa Maxamuud Axmed Cali.
Nadiiro Daahir Bootaan oo ka mid ah hablaha ururka Hiigsi ayaa ka hadashay doorka haweenku ku yeelan karaan dhismaha dalka iyo horumarka bulshada.
Horta waxaan ku bilaabayaa marka u horeysa, dumar haddaad maqasho afka reer galbeedka the nation haddaad maqasho, afka carabidana al ummu noqdaa. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa inay hooyadu tahay dayr ama tii aan weli hooyo noqonina ay sugayso. Marka dumarka waxa looga baahan yahay waxa weeyaan, anigoo mahadnaqaya dhallinyaradan caawa kan halkan ku daafurtay Higsi, kolley degmooyin khaasunbay dhallinyarada halkan ku qoran ay ka soo jeedaan. Waxaa laydinka baahan yahay 60% dadka footeeya ama codka bixiyaa Somaliland waa dumar. Waxaa laydinka baahan yahay in degmooyinka ka soo jeedaan guddiyo aad u saartaan, idinkoo baayihiina asaasiga ee BBS-ka waxa weeyaan soo diiwaan gelinaya. Waxaa idinka maqan: ta biyo beelaysaa waa hooyo, ta koronto beelaysaa waa hooyo, ta durxumoonaysaa waa hooyo. 100% ragga maanta jooga Jamhuuriyadda Somaliland in yaroo waxbarato mooyaane inta kale waxay iska fadhiyaan meheradaha.
Gebagabadii waxaa madashaasi lagu shaacinayey ururka dhallinyarada beelaha Garxajis ee Hiigsi Ka hadlay guddoomiyaha ururkaasi Cabdirasaaq Maxamed Xandulle, isagoo tilmaamay inay muhiim tahay in dhismaha qaranka la ilaaliyo isla markaana munaafacaadkiisa la wada yeesho.
Marka anugu waxaan ku soo leeyahay un mabda'an haweysanay waxa weeyaan dadkeennan iyo ummaddeedan tafaraaruqu kala dhex galay si aynu isku soo midayn lahayn ee arrintooda baahiyahan ka duwan, haddii biyo tahay, haddii ay tahay waddooyinka, waxyaaba badanoo ku xeeran xagga waxbarashada. Waxaan ogahay dowladda Etoobiya jaarka nahay niman khaasa ayay dirta xagga waxbarashada. Dhallinyaradan beeshaan ka soo jeedno weli maan arag nin dowladda Somaliland ay dirtay oo ay ku tidhi ninkaasi matalaya, waxaana qaatay wasiire khaasa. Haddii wasiirkayga shaqayn waaye, waxaanu ku amri doonaa maadaama u fadhiyo beeshan inuu arrintaa iyada wax ka qabto. Waxaana kusoo gabagabanaya, waxaan leeyahay runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way wada leenahay, lama kala laha, mucaarad iyo muxaafidna waa loo siman yahay. Madaxweynahana wuxuu kitaabka u saaro yidhi waxaan u simana dadka. Annaguna waxaan leenahay dhallinyarada beelaha kale Somaliland wax dhibaataa iyo wax caqalada oo aanu ku haynaa ma jirto. Waxa keliya ati aan doonaynaa walahaanshaha qarankan in loo sinaado oo runtii cadaaladdu ka dhex muuqato.
Waa Mawlid Maxamed Siciid, Som News TV, magaalada Hargeysa.